وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alihi wasaxbihi wasalim. Waxaynu iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkii su-aalaha sida tooska aynu weydiinanay Sheikhuna Alfaadil Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Berberaawi, iyada oo bil kasta oo Ramadaan aynu su-aalaha weydiino, bartan ku weydiino masaajidkeenan Xudayfa maalmaha Khamiista bacda salaati duhur. Hore ayay nagu soo socon jireen su-aalahani. Sheekhuna khayr Allaha siiyey waqtigiisa qaaliga ah waynugu mahad celinaynaa. Dadweyne fara badan baa su-aalo fara badan soo qortay, iyagoo oo doonaya sheekha inay uga faa'iidaystaan jaaniskaas iyo fursaddaasi aadkii aadka u qaaliga ah. Sheekhu su-aalaha aynu weydiinaynaa aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Su-aasha koowaad ee sheekha aynu weydiinaynaa waxay noqonaysaa, sheekh, waxaad ka warantaa buu yidhi saa'ilkani. Su-aasha koowaad aynu weydiinayna waxay noqonaysaa, waxaad ka warantaa had iyo jeer marka la eedaamo, eedaanka hore dadku waxay ku daraan kelmadda suxuur, suxuur ayay ku daraan. Diinteenna halkeebay kaga jirtaa suxuur kelmaddaasi? Mu'aadinkuna inuu yidhaahdaa munaasib miyay tahay? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Arrinta ku saabsan aadaanka waa arrin cibaado ah. Cibaadadana waxaa loo shardiyaa si uu Ilaahay u aqbalo in qofka samaynaya Ilaahay daraaddii uu u sameeyo iyo sidii ay shareecada ugu soo aroortay inuu u sameeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa aadaanka ummadda u jideeyey. Rabadaano badanna way soo mareen oo la eedaamayey. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: ina bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Bilaal goor habeennima buu eedaamaya, waa aadaanka hore. Iska cuno, iska cabba, laa yamnacanakum aadaanu Bilaalin min suxuurikum. Bilaal aadaankiisu yaanu idinka hor istaagin suxuurtiinna ilaa uu eedaamayo Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum. Wa kaana rajulan acmaa laa yu'adin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Wuxuu aa nin indhala oo muu eedaami jirin ilaa uu waagu beriyo oo dadku ay ku yidhaahdaan waagii wuu beryeeyey eedaan. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa yidhi oo aadaanka ibnu Ummi Maktuum in suxuurta lagu joojiyo ina amray, ka Bilaal la yidhi suxuurtiina yaanu idiin diidin, muu odhan rasuulku, Bilaalku muu odhan asuxuur raaci. Haddii ay arrintaasi shareecadiiyo diinta ka mid tahayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu amri lahaa oo khayrka isagaa inooga dheerayn lahaa, oo ma jiro wax khayroo inagu aynu rasuulka uga dheerayn karno. Dadkuna aadaankaa hore laftiisay ku garanayaan in wakhtigii suxuurtu weli uu joogo, isaga ayay ku toosayaan, oo qofka aadaan dhan ku toosi waayo dee suxuur suxuuroo qura ku toosi maayo. Aadaankaasina inuu kii hore yahay wakhtiga uu dhacayo oo saacadahooda ay ka eeganayaan bay ku garanayaan dadku. Ereyadan markaasidoodaba daakiraadda la yidhaahdo, xataa wakhtiga aan Ramadaanta ahayn dadka qaarkood ay sameeyaan wakhtiga salaada subax horti, waaga berigiisa horti, waa ereyo la soo kordhiyey oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam muwaadiniintii eedaami jiray aanay ku tiraabi jirin. Culimmaduna waxay sheegaan inay bidco tahay. Waxaa ka mid a culimada sheegay Ibnu Xajar raximah allahu tacaala, oo ah caalim shaafici ah xagga fiqiga, xadiis yaqaana ah, kitaabka Bukhaariya weyne saxiixa la ydhaahna ku sharaxay, kitaabka aadka u weyne nafciga iyo cilmiga badana la yidhaahdo Fatxulbaari. Almuhim, arrintaasi Mid sharciya maaha, waana wax bidco ah. Ereyada aadaanka laga daba odhanayaa, qofka mu'adinkaahina waa inuu ku gaabsado aadaanka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu baray, hadday Ramadaan tahay iyo haddii kaleba. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka ha ugu daro sheekha. Su-aashani waa su-aal xagga dumarka ah oo kolley dumarka laftigooga way nala joogaan, iyaguna xaq bay u leeyihin in su-aalaha la siiyo. Waqtiyadan dambe waxaa, sheekh, jirta ayaa la yidhi kiniin dumarku ay isticmaalaan oo xagga dhiigga caadada markaasi joojinaya, si ay bishaa Ramadaan gabadhu u soonto 30kii Ramadaanba, isla markaasi ay 30kaa Ramadaanba u soonto. Kiniinkaasi waa kiniin hadda jiro oo aada loo isticmaalo. Waxayna leeyihiin dumarkaasi, ma isticmaali karnaa kiniinkaasi si aanu kiniinka markaanu cunno aanu 30kii Ramadaan u soonno? Afiiduna, baaraka allahu fiik.
Asal ahaan ahlucilmigu waxay idhahdeen waa bannaan tahay gabadhu inay isticmaasho kiniinka caadada hor istaagaya si ay u soonto ama ay u xajido xajkii aanu uga dhex gelin. Waxaase ay shardi, waayo daliil diidayaan jirin. Asalla waxa waa waxyaabaha la isticmaalaya inay xalaal yihiin, sida Ilaahay subxana wa tacala yihi: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilaahay wuxuu ugu mano sheegtay dadka waxa laaliya waxaa dhulka yaallo oo dhan inuu iyaga u abuuray. Macnaheedu waxa weeyaan xalaal buu idin yihi, wixii uu daliil xaaraantimeeye uu diiday mooyaane. Waxaa qura oo ay culimmadu shardi uga dhigaan inaanu gabadha kiniinka isticmaalkiisu aanu dhib u geysanahayn, dhib markaa ku dhacaysa ama dhib aajil oo mutawaqacoo la filanayo inay gabadha ay ka daba timaado. Arrintaa inuu kiniinkaasi dhib geysanayo in kalena laba arrimoodba waa lagu garan karaa: in dhakhaatiirta aqoonta u leh gabadhu ay la tashato, iyo arrinka labaad oo ah inay iyaduba tijaabiso oo ay aragtay inuu dhibaato uu leeyahy. Haddii markaa ay sugnaato inuu dhibaato u geysanayo hadda ama wakhtiga soo socda, inay isticmaashaa uma bannaana, waayo shareecadu ma ogolo qofku inuu naftiisa dhibo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Qofku inuu naftiisa dhibo iyo inuu cid kala dhibo, dhib uu ku jawaabayo iyo dhib waxa weeyaan uu bilaabayo, midnaba looma ogola. Haddii markaa ay gabadhu ogaato inaanu wax dhiba u geysanahayn oo ay isticmaasho, oo dabeetana ujeeddadii ay doonaysay uu gaadhsiiyo oo sidaa caadadii ay kaga maqnaato, way tukanaysaa waanay soomaysaa xataa maalmihii ay caadada arki jirtay marka la gaadho. Waayo xukumku wuxuu ku xidhan yahay dhiiggaa joogistiisa, oo marka la helo ayaa salaaddii iyo soomkiiba ay xaaraan ka noqonayaan. Marka uu maqan yahayna gabadh daahira ayay xisaabsan tahay, oo la odhan maayo maalmihii ay heli jirtay xataa yaanay helinbe tukan mayso, soomi mayso la odhan maayo. Alxukmu mucallaqun biwujuudi dam, xukumku wuxuu ku xidhan yahay dhiiggaa joogistiisa. Hadduu joogo wixii uu diidi jiray buu diidayaa xagga shareecada. Hadduu maqan yahay, sababtu uu maqan yahay waxay doonaysaa ha noqoto. Waa gabadh daahira oo tukanaysa oo soomaysa, oo gabadha daahirka wixii xalaasha u ahaa uu xalaal u yahay. Intaa waxaan ka dabageynaya, waxay ku taliyeen culimada qaarkood oo uu ka mid yahay caalimkii weynaa la odhan jiray Ibnulcuthaymiin raximahullah ee fiqiyaqaanka ahaa, inay gabadhu sidaa Ilaahay uu abuuray ee abuurka Ilaahay waafaqsan ay isu dayso, oo aanay kiniin iyo waxba toona aanay isticmaalin, yacnaa saasaa u fiican, oo ay qaadato rukhsadda Ilaahay uu siiyey oo ah inay soomkiiyo salaadaba maalmaha iska dayso ay caadadu joogto, oo soomkiina ay gadaal ka qallayso xagga dambe, salaadiina qallaheeda Ilaahay baaba ka ridayba. Waayo waxani waa wax Ilaahay subxana wa tacaala uu ku imtixaamay hablaha ilmo Aadan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu warinayo, wuxuu u galay waa markii uu xajiyey xajat lwadaac Caaisha radia allahu canha iyadoo ooyeysa. Markaasaa wuxuu ku uhi: maxaa kugu dhacay? Anafisti anaa macaadadii baa kuu timi? Qaalat nacam. Waxay tidhi haa. Marka waxay ka ooyeysa.
Iyada oo xajkii ku guda jirta inay arrintaasi la soo gudboonaatay, oo dee waxyaabaha qaarkood bay ka hor istaagaysaa oo dawaafka looma ogola gabadhu markay xaaladdaa ku jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi Caaisha, ina hada shayun qad katabahu allahu calaa banaati Aadam, waa shay Ilaahay uu u qadaray hablaha ilmo Aadam. Macnaa waxba ha dhibsanin oo waxba ha ka ooyin, ifcalii maa yafcal alxaaj hayra an laa tatuufi bilbeyt. Qofka xaj ixraamtay wuxuu samaynaya o dhan samee adoo xaaladdaa ku jira, laakiin kacbaduna ku dawaafi, dawaafkumaa lagu ogolayn. Saasoo kale sacyigana looma ogola haddii aanay xaydka hortii ama caadada horteed aanay dawaafin, waayo sacyiga waxaa shardi u ah inuu dawaaf ka horeeyo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Su-aaluhu waa su-aalo tiro badan runtii, waa su-aalo dhowr jeer horenaynu soo maray. Su-aalaha qaarkood waa isku mid, qaababka loo kala dhigay unbaa yar kala duwan. Markaa su-aasha haddii dadka yar dhex weydo, iyadoo qaab kala ah bay ugu jirtaa, la soco insha Allahu tacaala. Su-aalaha qaarkoodna waa qaar tala bixina, markaa kuwa tala bixintaa dib baanu yar dhiganana insha Allahu tacala. Su-aalaha sida tooska ah dadku ay baahida weyn ugu qabaan aynu soo horreysiinayna. Su-aashani su-aal ardaynu soo weydiiyey weeyaan, weliba khaasatan waa ardayda jaamacadaha dhigta. Wuxuu leeyahay, sheekh, waxaad ka warantaa buu ihi fiiga jaamacadda nalaga qaado, markaa waktigii jaamacadda fiiga aanu bixinanay ay dhaafto lacag baa la duldhigaa buu leeyahay. Marka lacagtaa la duldhigayaa ma riba? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Waxay ribo noqon lahayd haddii ay arrintu sarif tahay, tusaalaad wax kala sarifateen oo lacagtii markaa laguu bedelayey ee mid lamida lagugu bedelayay dheeraad la saaray. Waxaa kaloo ay ribo noqon lahayd haddii dayn lagu siiyey oo dayntii waktigeedii haddaad ku bixin weydo dheeraad lagu saarayo. Laakiin tan waxna ma kala sarifanaysaan, dayn ay jaamacaddu ku siisayna ma jirto. Arrintu waa khadamaadun oo waa adeeg lagu qabtay weeye. Marka macnaheedu waxa weeyaan adeegga haddii aada lacagtiisa muddadaa ku bixisana waa intaa, haddaad muddadaa ku bixin weydana lacagtii adeeggaas lagaa qaadayay ayaa kordhaysa. Waxaa kaloo ay noqon kartaa gaar ahaan marka arrintu ay ka soo fusho mu'asasa xukuumiya, mu'asasad dowladda hoos tagta, sida jaamacadaha dowladda oo kale, waxay noqon kartaa tacsiir bay noqon kartaa, waxaa khasiraadda loo yaqaan. Dowladduna khasiraad way samayn kartaa, qofkii waajibkiisa arraa ka soo bixi waayey ama wax mamnuuca sameeyey waa la khasiri karaa, sida saxdaa maal iyo wax kalabana waa lagu khasiri karaa. Waxaanay la mid noqonaysaa un tan wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyaha warqadeeda waa idinka arkay, waxaa ku qoran haddaad biilka muddadaa ku bixin weydo boqolkiiba intaas ayaad bixinaysaa. Marka waa tacsiir, waa khasiraad weeye. Tanina wallahu aclam siday u muuqato waa la miduun, wallahu aclam.
Waxaa weli aynu ku dhex jirnaa su-aalihii aynu sheekha weydiinanay. Su-aal runtii dhowr weji ah oo dhowr jeerna soo noqnoqonaysa ayaa waxa saa'ilkani uu leeyahay, qofku marka uu weynaado isla markaasi qof da-a uu noqdo, bishii Ramadaana ay usoo gashay, soonkiina awoodi kari waayo, muxuu samaynayaa? Saasoo kale su-aal kaleo iyaduna la dhig ah, qofku markuu xanuunsanayo, xanuunkiisuna yahay xanuun aan la rajaynin inuu bogsanayo, bishii Ramadaana ay usoo gashay, muxuu samaynayaa? Kalabadaas su-aalood oo runtii soo noqnoqonaya inta badan. Afiiduna baaraka allahu fiik.
Qofka da awgeed u soomi kari waayey, laakiin qof miyir qaba ah, waaliya asaasiq midna aanu ku dhicin, waxaa isaguna la mida qofka qaba xanuunada sida loo bartay inta badanaa laga bogsan. Waa isku xukum labadaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u ruqseeyey inay labadaasiba soomka iska daayaan. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ibnu Cabaas wuxuu ihi aayaddaasi lama nasakhin, waxa ay ka hadlaysaa odayga weyn iyo islaanta weyn ee soomka aan awoodin. Waxaana looga qiyaas qaatay oo isaguna la mida qofka qaba xanuunada inta badanaa laga bogsan.
Xagga iska shabahaana waxay tahay qofkan weyn da-awgeedaan u soomi karin, awood u soo kordhaysa ama u soo noqonaysaa ma jirto, wuxuunbaa ka sii dhacaya. Qofkan qaba xanuunada aan laga bogsan inta badanna isagana xaalkiisu saasuu u badan yihi, oo mar haddaanu hadda soomi karin xanuunkaa awgii, xanuunkiina inuu ka bogsado Ilaahay waa ka shaafiyi karaa, laakiin sidaa loo bartay aan rajo laga qabin, isagana dee awood u soo kordhaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu markaa aayadda ku tilmaamay in soomkii laga daayey, laakiin beddelkiisa laga rabo in maalin wal oo dadkaasi ay afuraan inay miskiin quudiyaan. Tacaamu miskiin, yacnaa miskiin hal mar wax ku filan in la siiyo. Raashin bisiloo hal mar uu ka dherga haddii la siiyo, waajibkii intaasu ku dhacaya. Shardi ma ahna inuu afur noqdo. Dadka waxay u fahmaan qofka ay fidya ku waajibisay inay waajib ku tahay inuu qof afuriyo. Hada laysa bilaazim, inuu afuriyaa laazim kuma aha. Afur buu ka dhigi karaa, cashuu ka dhigi karaa, suxuur buu ka dhigi karaa. Qof aan soomanaynbo cudurdaar leh oo isaga laftiisu dadkaa gaboobay ka mida ama kuwa xanuunsanaya ama dumarka xaaladaha ku jira oon soomanaynba ayuu siin karaa. Rabadaanoo dhammaatay baabuu bixin karaaba, oo hal mar uu isu keeni karaa 30 miskiin oo u samayn karaa raashin, siduu samayn jiray saxaabiga Anas bnu Malik radia allahu canhu. Marka hadduu raashin bisiloo hal mar uu ka dhergo uu siiyo, intaasi ayaa waajibkii uu kaga dhacaya. Tacaamu miskiin buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Haddii waxa weeyaan uu rabo raashin qalalan inuu ku bixiyo, inta uu bixinaya waa mud, sida madhabka shaaficiyadu uu yahay, oo fidyada ugu yara shareecada ku soo aroortay baa intaasa. Marka halkan markaan xad loo sheegin, fidyada ugu yara shareecada ku soo aroortay oo muda ayuunbaa lagu fasiray amaba se loo celiyey. Qofka markaa la siinaya waa inuu noqdo qof miskiina oo waxbuu hayaa baahidiisii wax ka daboolaya, laakiin aan wada daboolahayn baahidii asaasiga ahayd, ama qof faqiira oo waxba aan haynba, ama waxa uu hayaa baahidiisii aanu meel la kaga dhacahayn. Qof walba markaa lama siin karo. Qofkii masaariiftiisu adiga ay kugu waajibtayna fidyadii kugu waajibtay ma siin kartid, oo masruufkii kugu waajibay lama ogola. Waajib kaloo xagga xoolaha ah oo adiga ku saaran inaad ku gudubto, waajibkaa kale sake ha noqdo, fidye ha noqdo, iyo waxyaabaha nadarka iyo waxyaabaha waxa weeyaan la midka ah. Goormaa la bixinayaa? Haddii maalin walba maalinkeeda laga bixiyo, maalin walba markuu waageedu bariyo wakti soom uu waajibo isagoo aanu soomanayn la gaadho uu bixiyo, wax dhibi kuma jiro. Hadduu dib u dhigo sida Anas uu samayn jiray oo marka bishu dhammaato uun uu hal mar bixiyona, iyadana wax dhibi kuma jiro. Laakiin ma la qadimi karaa? Bisha Ramadaanoo weli aan soo gelin lama bixin karo, haddii la bixiyana fidyadaasi ansixi mayso. Laakiin Ramadaan markay soo gasho hal mar qofku ma qadimi karaa? Waa masale ay culimadu isku khilaafeen. Fuqahada shaaficiyadoo kale waxay yidhaahdaan mar hadday Ramadaan soo gasho wuu qadimi karaa, waayo fidyadani laba sababood bay leedahay. Sababta koowaad waa soo gelitaanka bisha Ramadaan, sababta labaadna waa afuritaanka qofku uu afuray maalin Ramadaan ka mida. Shaygu hadduu laba sababood leeyahay oo sababtii hore la helana waa la samayn karaa, sababtii dambe yaan la gaadhinbe. Laakiin maadaama uu masalada khilaaf ku jiro, sida markaa axwadka ee xalaal miiradka iyo diin ilaashiguu ku jiraa, waa inaanu qofku qadimin ee maalimo maalinkeeda uu ka bixiyo ama uu isu ururiyo oo xagga dambe unu ka bixiyo. Wallahu aclam.
Waayahay, jaza allahu khayra aljaza. Sheekh, saa'ilkani wuxuuna leeyahay: Sheekh, soonka faralka ah niyaddu waa waajib, halka niyadda haddaad niyadda ilowdo oo niyaddii aad ka tagta buu leeyahay, suxuurtu makuu geli kartaa? Yacni adoo niyaddii ka tegey suxuurtu markaad suxuuranaysa makuu geli kartaa buu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa qofka su-aasha soo qoray niyada iyo macnaheedu inaanu aada ugu caddayn. Waa maxay niyadu? Niyadu wax kale maaha, waa doonista aad doontay, aada go'aansatay berri inaad soonto. Markaa markaad suxuurinaysa maxaad u suxuurinaysa? Soo inaad berri soonto maaha. Idan niyadii waaba joogtaaba, niyada kale aad doondoonaysa waa maxay?
Mar haddaad u suxuuratay inaad berri soomto, niyadu waa intaas. In lagu dhawaaqaano afka laga idhahda niye maaha, waayo niyada maxalkeedu waxay se culimadu isku waafaqsan yihiin qalbiga. Culimada xataa dhawaaqa sheegay iyaga laftoodu waxay leeyihiin halka wax laga niyooda waa qalbiga, ee carabka ma lagu adkayn karaa iyo masaa'il noocaasa bay ka hadlaan. Wuxuu nebigu sameeyeyna maaha niyo afka lagaga dhawaaqa, lakiin waxaan uga jeedaa uun hadduu qofku qalbiga ka doono oo ka go'aansado inuu berri soomo wakti habeenkaa ka mida, intaas ayaa niyadiiya. Oo niyadu waa iraadat lqalbi aljaazima, waa doonista qalbiga ee go-an. Wallahu aclam. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.